Laa ilaaha ila Allah.
Ii waran.
Waa fiican aba, maasha Allah.
Maajid muu ku waramay?
Maya, maxaa jira? Wax cusub maa jira?
Arrin baa jirta.
Khayr Allah ka dhigo.
Maajid iyo gabadhii Amal ahayd ee eedadaa dhashay ayaan isla doonayaa oo aan rabaa inaan isku daro.
Waan gartay. Adiga ma isla doonayo aan ka dhex gala abu, mase ayagaa iskeensaday oo ku yimid?
Waa isku mid un, anigaa rabaa inay iyaga de oo walaalo dee dad ilma maaragtay. Waxaan rabaa marka inay insha Allah ay barakoobaan, aqal galaan, ma garatay?
Hade
Arrinkaasa kaa dambeeya.
Dee xilliga lagu jiro dhalinyartu ayagunbaa iskeensaday, laiskuma raadiye. Maxay ahayd toy?
Waqtigan
Ayaguna waa dad walaalahay. Sooma ka fiicnayn inaa maxay ahayd toy ayagu un ay dooqoodii ay iskula
Macnaha waalidka way ku qaldan yihiin miya?
Maya, maya, saas maana dhihin. Laakiin dee dhalinyarta xilligaana qof walba qof uu iskala haasawa, uu iskala sheekeysanaa, qofba qof uu uun waxaa uun qofba fikirkiisa uu rabaa, sidoo isagu rabo uu rabaa. Marka yani inay isfahmaya in kale xitaa ciidamo ogo. Marka inay ayagu iskeensadaan baa kiya ka qurux badan, ama qof walba qofkuu rabo markaan loo ogolaado inuu la yimaado.
Horta waxaas adaha dhexgelin sheekadaasi, dhanka ayaa la aadin oo waalidka mar walba wuu saxan yahay, ma garatay?
Si fiican.
Dadkana dad oo kala dheer oo isfahmi waynay maaha.
Sax.
Maajid iyo Amalna dee waa laba qof oo isgaranayso ilaa iyo caruurnimadooda, isku meel ahaan kusoo koray la dhihi karo. Miyaan ku qaldanahay oo ma sidaas ayaa is leedahay?
Maya, ma qaldanin ab, laakiin xoogaa waxay ila tahay
Marka iyaguna way ku faraxsan yihiin.
Yo, yaa weydii?
Maajid waa u ogol yahay.
Gabadhana?
Iyadana hadda iisoo socota oo waxaan rabaa hadda insha Allah inaan si fiican ugu wargeliyo arrinkan kuurgalka iyo dhamayska iyo waxyaabahaas inaan hawshaasi qabano. Adigana dee isdiyaariyo sida ugu dhaqsiyaha badan insha Allah. Waxaan doonaynaa gabadhaasi inaan doonno oo meherino, aqalgalkii iyo howlahaasina dee aan ka shaqeyno. Ka waran ganacsigii iyo howlihii?
Ganacsigu way fiican yihiin, wuuna socdaaye, laakiin xoogaa arrintan inaan
Ninkii ahaa Maxamed muu soo diray horta alaabtii Zambia ka imaanaysa?
Ha, alaabtii qaar baa timid, laakiin kulligeed maysa wada imaan. Ta kaleetana berri bay imaanaysaa haddii Ilaah yiraahdo.
Diyaar insha Allah, isdiyaari dee insha Allah. Gabadhaasina waa barnaamijka iyo howlgalka iyo waxyaabahaas isku dabaridka.
Bal horta gabadha is arka marka hore sidii wax noqdaan ballaan kadib dib aragna oon dib uga tashanay. Inay is aragtaana yara ku jirta.
Diyaar waay, diyaar, diyaar insha Allah.
Hay, insha Allah.
Albaabku wuu iska furan yahay be. Aad saa tahay?
Fiican.
Yar, sorry. Iyo waran.
Maxaa ku weydiiyey?
Abti aw.
Wax ku guursado maa weyse?
Yah.
Wax ku guursado.
Saan dhish waxa kaaga dhig.
Ishayda iska dhaaf, waxay iga dhignaayeen qashin ayaga gala. Wax ku guursado maa weyse?
Maxaa kala jeedaa?
Bas xoolahan iyo hantida aan u malaysaa dhedhel inaad ku qaadan karto oo dhedhel lagu cuni karo.
Ma ku fahmin.
Ma ku fahmin? Saada ii fahminaa.
Hadda habreer maxaa ka hadlaysaa? Hadda imaad horta salaamu calaykum xataa i dheh.
Salaamu calaykum. Maxaa salaamu calaykum kaa dhahaa? Meeshaan maxaa u imaaday?
Abtiyaa ii wacay dhehe kaale imaw. Shaqada kasoo
Abtiyaa ku dhahay. Wuxuu kuu wacay waa ogtahday. Ma fahanti?
Ma ogi, maxaa
Indhaha kala furaa kula gabaryahay. Wiilkayga wiil wax barta waay oo jaamici ah, lacag iyo juhdi wax kastuu galay, mana kuu qalmo. Adna waa ogtahay, anagana waa ognahay. Ma fahmaysaa? Kuuma qalmo. Nin kuu qalmo Nin kuu qalmo asaagaayo alaabaha dhaqo oo maxaa dhihi jira ka shaqeeyo meelaha qashinka raadso.
Ee, anaa abtiyaa. Habar yar horta fiiri.
Ma fahantay?
Shaqo ceeb ma Waxbarashana aniba wax waa barta dee, waxbarasho wax ay tarayso.
Gabar i dhegeyso, i dhegeyso. Maxaa baratay? Maxaa baratay?
Maxaa barata? Maxaa la dhahaa?
Alaabta si loo dhaqa iyo waxa baratay meelaha si loo xaaqxaaqay.
Maxaan iskuulka abti lacagtu iga dhiibi jira, maxaa miska tagtagi jira bis?
Khasaaruu kaaga bixi jir, lacagtuu kaa bixiyo, lacag gubata ka soo qaad, maxaad ku faa'iidaa dartaa?
Koley hadda ani qof shaqaysata ahay, mideeda kale tan abtigay abtigay waxba maka diidi kariba hadda wuxuu is dhaho waa ogolay ada.
Danahaadaa u shaqaysataa
Mideeda kale, habar yar.
Abtigaa wax ka diidi laheeda, wax ka yeel laheeda, gurigan haddaa cagta soo gelisid, warkeyga ma ku dhaca? Gurigan haddaa cagta soo gelisid, hal wax bisaa kaa soo horeeya. Wax kaa soo horeeya waa naxariis daro waa kaa soo horeyso iyo xoolo. Aniga galaas biyaha oo tubadeeda ka socdo idhageyso, inaad dhuuntaada si deganaana aysan ku maraynin aa kaa soo horeyso. Waad maqlaysaa? Biyaha tubada ka socdo dhuuntaada deganaan kuma marayaan.
Maxaa maxaa Maxaa?
Waa kuu sheegay, ma fahmaysaa?
Abti aw.
Gurkan qasabka oo sandulada adi abtiga aa soo walwalaaqdeen oo wiilkayga aa rabtid Nayaa, wiilkayga aa rabtid mugdi inaa ugu gelisid ya saagis aa ka
Habar yar, wax sanduliye. Aniba wiilkaaga ma rabi, laakiin abtigay wuxuu dhaho waa ogolaana.
Haddaad ma rabi maa ku dhad abtiga?
Abtigay weligeyba maya ma dhihin ani, mana dhihi karin.
Hataa dhehaysaa baro maya si loo Balanaa kaaga qaaday wiilkayga inaa saddex u guuriyo, saddex adiga afar aa ku tahay, saddex haddaana gadaasha u guurino, balanaa ku qaaday.
Abti aaba hadda.
Xoolaa ani leeyahane na ma siisidaa ku dheh.
Xoolaha adi maa le mise abtigaa leh?
Intee Naayaa, dhegeyso, intee goor goorta abtiga hadduu leeyahay, ani waa leeyahay, taas cidaa ka baryaa malahane. Waxa lagugu sheekey abtigaa laha lagugu sheekeey miya?
Anna waa leeyahay, abtigay wuxuu leeyahay soo maha?
Yaa kugu yidhi? Naabal indhaha kala qaad. Cagadhigaa kudha gurigaan ama marsiyaad kusoo gal rabta iyo qabaqaba iyo wiilkayga afduub baa u socotiin adiga abtiga. Intay goor goor tahay wax ku guursid intaa raasatid guurkan ka laabo waa may soo ma hadda waa kuu sheegay cadaaga usoo socotaa.
Habar yar, fiiri, waxaa rabaa usoo socda, laakiin aan abtigay hadal uu dhahay oo ani marba aan haye dhahay, mar labaad inaan maya dhaha malaga. Weligeyba abtigay maya ma dhihin ani.
Abtigaa may ma dhihin soo maahan?
Hadda calaa kulli xaal abti aawa.
Anigana waa kuu rumeynaya riyadaada. Gurigan kusoo dhawow, cadaabta cadaabta kusoo dhawow. Xoolo islaameed oo dheeldheel iskaga cunaa la bartee, hayhaatay ka tahay xoolahan aniga gurigeyga ku jiro, hayhaatay ka tahay inay cid dhuntas mariso ee baashaal baashaal ku cunto habarteeda.
Habar yar, ani xoolo ma rabi. Waxaa ka hadloosidna aan hadda xoolo abtigay oo u baahanahay inaan maqaaxi kama shaqeyn lahayn.
Naa waa isfahansan yahay.
Ee, waa u imaan lahaaye, waxaan dhihi lahaa abti
Maqaayadaada ku deeqi weyse, iimaankaad ku qabi.
Xoolo islaameed ma rabi, taasaa nagu filan oo anaga dhan na kaafiso.
Kuwa kuwa qashinka ka qaada Maqaayadaha kuwaas asaagaa ah maaraasatid.
Habar yar, qofka ama wax weyn ha shaqaysto ama wax yar ha shaqaysto, wuxuu shaqaysto
Guurka maadaa ula yimid abtiga, maadaa yiri igu dar.
See u dhaha igu dar?
Ii sheeg, indhahan indha saas dhah waa egyihiin oo maxshooda ahe, maxshootide ii sheeg, maadaa dheh?
Abti aawa hadda.
Naa maxishooweys walaalka inta isla nooleedeen oo is taqaaneen oo isla joogteen oo is ag degneedeen, naaya maka xishooweys?
Walaalkay wuu igeeyaa haddii xataa la dhoo diiniyan walaalkay wuu igeeyaa.
Maka xishooweys? Barta iimaan daradaas. Naaya, ma xishootid?
Maxaa xishoona?
Xishood baa jira iyo xayi iyo dhaqan baa jira. Ma wax camal wax laga gabar asaagaa ku hadashaa? Ii sheeg, qiimo soo ma lihid? Soo gabar ma tihid? Soo gabar yarow ma tihid? Ilna ma lihid, oofna ma lihide. Maxay tahay guurka qasabka iyo waxa lagugu qasbaa?
Qasab ma jiro, cid igu qasabta male, anoo maskaxdeeda taam tahan wax walba ogolaada. Abti aaba hadda.
Waxbaa la qarinayaa oo aniga ogeena jiro. Ii sheeg, siba u dhararsanta abti aaba iyo
Ee abti soo waco idhah ii imaaway, abti ma u tagaa mise waa iska noqdaa?
Saakadaada waa qurxantaada, mahudhey baa kasoo bixisay.
Ay, abti ii soo.
Waxaasee rabtaa inay guri ani ila soo gasho, gurigeyga ay ku imaatay, wiilkeyga ku dhinac socoto. Walle korlow ninkaaga noqon karaa maahane, isma aragtaan. Orod, fadhiga ku jira abtiga, orod. Saa is siisatay qumayo.
Abti, see tahay?
Soo gudub abti, see tahay?
Waa fiicana, ii waran.
Caafimaadkaaga?
Alxamdulilah.
Haye.
Waa fiicanahe.
Maasha Allah, waan soo socday, imaan si fiican maan haddana waa soo dahaysa.
Abti, waa meesha kastoo waxa uga soo tago waaye marka.
Oo ma meesha ka shaqaysaa weli?
Haa, meesha la-aanteeda yaa joogi kara meesha shaqada dhanba, wax walba meeshaas faamilka wax looga soo saarayo. Abti, maxaa la jira daraa taleefona igala soo hadashay, wax igaga sheegtay, haddana waxay dhahday dhaqso iyo imow.
Maajid waa garanaysaa soo maaha si fiican?
Haa, waa aqaanaa.
Sidaan kuu sheegay, hawshaasi baan rabaa inaan ka dhabayno oo aan gabagabayno, abti maan. Adigana waa ogahay dee, anigu waxaan kuu soo bandhigo yes mooye no ma jirto.
Ma abti, maya, ma uu ku dhihi karay soo maaho?
Waan la socdaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa dee inaad barkowdaan reerkaagana si fiican u dhaqato.
Abti, dhib ma lahan, wax walba caadi waa, laakiin abti wiilka
Noloshaadana ay isbedesho.
Si wanaagsan dhibkan iyo rafaadkan iyo makhaayad iyo hotel iyo waxyaabahan la daba ordayo, dab iyo jike iyo inaad isaga baxdo oo aad halkani ku noolaato nolol macaan oo fiican oo wanaagsan. Adigana dee adduun dee kolley waa garanaysaa gabar waxay u joogto. Hawshaasina dee aan fududayno insha Allah, sida ugu dhaqsiyaha badanna aan ku kurgalno.
Abti, dhib ma laha, laakiin Maajid muu ogolaanaya asiga waxaas?
Ma ogolaanayaa mise muu ogolaaday?
Muu ogolaaday.
Wuu ogol yahay.
Laakiin habaryara hadda arkay, marka si qaldan bay iila hadlaysa. Waxay igu dhahday gurigan inaa imaatid iyo in guurkan aada ogolaano oo dadka adiga saagaaga guursatid, wiilkayga makuu qalmo, saddex naaga ku daraa, wax sasay ka hadlaysa, ma fahmin ani. Marka abti aawiyaa ku dhehe, abti habaryar waxayse raali ka aheen, sidee u sameyneynaa?
Adiga waxba ha ka walwalin. Habaryarta iyo Maajid iyo qoyskani waxay ka dhihi lahaayeen, waxay ka qabaan, maxay dhaheen, maxay dhihi doonaan, waxyaabahaas kulli ha ka fikirin.
Haye abti.
Adiga isa soo diyaari insha Allah.
Abti, ani diyaara mar walbo waqtiga ay dhahdid maxaa
Cid ku khasbaysana ma laha.
May, qasab ma.
Adigoo ku qanacsan, ku faraxsan, doonayo un baan rabaa ogolaanshahaaga.
Haye abti macaan.
Waxaan kale banaanka kamar, buuq iyo joogi kale iyo cid ku gelin karta ma laha.
Haye abti, haye abti, maqaaxida cidla iga ana xaggaas ii gaaraya insha
Maqaaxidana waxaan rajeynaya insha Allah inay noqoto markii ugu dambeysatay.
Insha Allah, haye abti.
Toddobaadkan xitaa haddii ay sii daba dheeraato.
Haye abti, thank you abti, wax walbaa noo qabatay, si walba wax noogu sameysa oo ku ogsoonahay, waa mahadsantahay.
Adigaa mudan.
Haye.
Soo dhawowda abti.
Haye abti.
Hooy, maxaan ku weydiiye?
Maxaa i weydiisay?
Arrintan aabba ma ku raacsan tahay?
Hooy, ani cid igala tashtaa ma jirinbo oo i dhahday waxaa ma rabtaa ayaanay mase ma rabtid aanba jirinbo. Aabbaha iimaba arkaba gurigaani inaa hooyada gurigaan ahay, wax kasta inuu isiga qaban karo isku arkaa, ma fahante? Kumana raacsani, habeenaana ku raacsaneen, maalinaana ku raacsaneen.
Waayahay.
Gabadhaasna uma qalanto wiilkeyga. Wiilkeyga wiil wax barta waay, waa og tahay, waqti iyo qarash iyo wax kastaa galay. Gabadhaan alaabaha dhaqdhaqaysoo gurigaas xumaa ah ogaa kasoo kacday uu rabaa inuu wiilkeyga qoorta u geliyo aabbaha Oo sumcadda iyo sharafta ugu ciyaara asaagiisa oo shalay wax lasoo bartane gabdho maxaa ku dhahay asaagooda ay guursanayaan.
Saas ha dhihin adigana. Horta muhiimaddu intaas keliya maahan. Qofka iyaduna gabar maskiina waaye, gabar wanaagsan waaye, waa naqaanaa, ma fahamte? Wayna isku qalmaa waaye, ma u qalanta hadhihin.
Iskuma qalmaan. Been ha sheegin.
Hadduu iyadu wax baran, asagaa wax bartay, soo labadoodiina laba qof oo walaalaa waaye.
Naagta reerka ogaa kasoo dhex
Iyaduna qof wanaagsan oo baariyada oo maskiina waaye.
Waa ogay aniga, wuxuu isleeyahay xoolahana xoolahaaga waaye, dhexda kasoo geli familkaaga iyo ilmaha abtiga utaa dhexda kasoo geli isle. Ma anagaa hadda wax u diidan?
Iska dhaaf waaye, faraha ka qaad waaye, isguursadeen inay isfahmaan laga yaabaa.
Maya, hadduu meeshooda ku biilo aabbaha, hadduu meeshooda ku biilo oo biil ku siiyo oo iyadana alaabta usoo dhaqdhaqdo, maxaa ba'ay maanta oo micne? Hooy macanow, muxuu anaga guriga noogu soo gelinaya? Guur qaraaba faa'iido ma lahan, wax laga dheefayo hooy ma lahan, isdabarfaada isdawareeg. Meeshooda hadduu aniga ma dhihin, weligay ma dhihin waxba ha siina kuma dhihin.
So in isfahmaan laga yaabo.
Meeshooda ha ku siiyo, ha ku waxeeyo, isma fahmi karaan. Shalay muxuu dhahay? Hooy, naagtan naag wax barata maahan uu dheh, ana naag wax barataan keensan karaa. Waa runtiis, ay isfahmayaan. Xitaa ilmaheyga wax ma bari kartuu dheh, idaa waxba aqoon, maxay ilma bari kartaa?
Horta Isaga weli ismana arag, isagana aan is aragno, laakiin waxay ila tahay maxay ahaatay inaad arrintaas aad joojisay inaysan fiicnayn. Iska dhaaf waay, faraha ka qaad. Waxbay adiga lagu eedeynay iyo kugu magac sheeganin, faraha ka qaad. Hadday ayagu isfahmi lahaayeenna way isfahmayaan, hadday isfahmi weyn lahaayeenna way isfahmi weynayaan.
Wiilkeyga inaad tigid u jaraa heesaba, tigid u jaro oo Muqdisho ka dejiyo, suusan naagtaan bay uu isku arkin ba isan isku guursanin.
Marka adiga
Wallaahi bilaahi tallaahi.
Kale adduunkan waalidaha taliya oon wax uun ku taliya.
Ma dhalin aniga inaa dhalaba uma maleysid siduu aabbaha ila dhaqam. Haddii aragtid inaa aniga dhalay oo ilmahaaneeto noloshooda aan talo ku leeyahay iyo inaa fikir ku leeyahay uma maleysid.
So wuxuuba ii maleeyaaba gabar gurigan ka shaqayso uu ii maleeyaaba odayga dhanba aniga iima xisaabsano. Laakiin waxaa maqli jirta walaalkiis diidaa la yiri turuntura u dambeyso. Ani gambar gaaban baa ugu fadhiyaa kor hoos. Wiilkeyga naag wuu guursan lahay, balan baana ku qaaday. Hadduu guursado iyadoo naago kalaana ku daraaya wiilkeyga. Soo asba kuma darin, soo muu dhalin, soo kuma darin gabadhan. Anna waa dhale, mid alaal midaan rabaan ku daraaya oo ii keenaya wiilkeyga. Hasla qaba labadooda.
Maya hooyo, taas dee xal ma noqoto.
Maxaa xal noqon? Soo ani xaq iyo xuquuq soo kuma le wiilkeyga? Soo warkeyga lama maqli weynin? Haa dheh, anna cidaa warkeeda maqlaan ma jirto. Aabbaha u guursho, anna waa u guurinaya. Shaqihii shuqul kuma lihi ani. Haddii kale soo maahan warkeyga hala maqla, talada waxaa layga siiyo.
Hadda bal horta ayaguna ha is arkaan. Hadda gabadha ay soo socoto u dhahaye, bal waa kaasaa, bal caafimaad aan ku rajeynaa.
Is arki maayaan, is arki maayaan. Waxay maleegayaan waa yaabanaha. Aniga baahida ciddas leeg ciddaan hayso oo gabadhaan wiilkeyga loogu darayo maxay tahay?
Haya bal hooyo, insha Allah shaqadaan sii gaaraa.
Waxba kuuma sheegin miya aabbahaa?
Insha Allah khayr Ilaahay ka dhigo.
Waxba kuuma sheegin?
Oo ah?
Cashaan waxaasaa jiro iyo sababtaasaa jirta ma jirto.
Wiilkii iyo maxay tahay gabadha inuu isla rabo uu ii sheegay, gabadhana ay usoo socotay u imaanayso. Maxay ahayd dee?
Hooy, hadda adaan aabbahaana eex ka galaynin, marka arrinkaasaan u fiirso, ma kula saxsan yahay?
Wiilku inuu rabaa laga yaabaa.
Maya, marabiyo, anaa isla hadalna wiilkeyga, laakiin aabbahaa waxa uu ku dhaqmaya, hooy macan, ma kula saxsanta?
Horta bal asagana annaga dhalinyaro isla ahna aan is aragno, bal idinkuna idinkaa waalidahe, dib bal uga tashto, dib u wada hadla xaaladana si waalidnimo u fiiriya.
Mideeda kale deg deg Waa aabbaha wixiisa waqti ma siinayo ilmaha ay ku sheekeystaan xitaa hadday isfahmi lahaayeen, hadday is isfahmi ma jirto. Deg deg balaayaa saas dabada ugu soo riixayso, saas buu orod buu rabaa wax kasta inuu kusoo gabagabeeyo. Laakiin waa la isla joogaa, hooye macan, wahee. La isla joogaa.
Insha Allah.
Aadna islaantaada la hadal, gabar baa gurigan usoo socoto, koley meel kale la geenayo ma jirtee. Wiilkeyga ani meel iigama baxee, gurigaan usoo socotaa. Koley si wanaagsan ha ula dhaqanto ayadana iyo ixtiraam leh oo xushmad leh. Koley waa gabar fiican ayadana oo iska deganay, ma fahanta hooyo?
Insha Allah.
Aabbahana asigaa og meesha uu wax geenayo iyo siduu wax yeelayo.
Haya hooyo, dilaya.
Markhaatina waa kata wixii meesha ka imaad, aabbaha baa mas-uul ka ah. Wix wanaagsan iyo wax xunba asigaa mas-uul ka ah. Koley wax wanaag meeshaan kama soo socdaane. Haddaba aniga yaa laygu eedin, adna markhaati.
Hooyo, inaad idinku isfiirfiirisaan ma ahan, inaad maslaxada ubadkiiyo sidii xal ah inaad fiirisaana muhiim ah.
Anigu xalka waxaa u arkay inaan uga daba hara aabbaha, bal wuxuu keena aan aragno oo faa'iido leh oo dheef leh aan aragno.
Haya, insha Allah. Haya.